Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Ogaal TV. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka ah dagaal xooggan oo maanta dhex maray ciidamada xoogga iyo kuwa Shabaab, iyadoo laisla gaaray heer dhaawacyadii la dhammaystiro. Wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay ilaa 130 dagaalamay oo ka tirsan Al-Shabaab. Nin si la yaab leh uga soo dhuuntay sirdoonka Kenya oo maanta ay ciidamada booliiska Soomaaliya kusoo bandhigeen Muqdisho, isagoo ka waramay dil uu Nairobi ka geystay. Fadeexad culus oo haysata milatariga Kenya kadib markii la ogaaday sargaal ka tirsan ciidamadooda oo Shabaab u shaqaynayay. Netanyahu oo cadaadiskii ugu adkaa la kulmaya kadib markii duqaymo ay ciidamadiisu fuliyeen ay ku dhinteen askar Israa'iiliyiin ah oo u xirnaa Xamaas. Qodobadaas iyo kuwii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan warkeena. Soo dhowaada.
Ibikorwa bigende neza, ira morale, ira morale, ibikorwa bigende neza.
Aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jeexjeex oo hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, welina uu socdo. Magaalada Cad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo duleedka magaaladaasi sida deegaanka Jeexjeex ay yihiin meelaha ugu adag ay maalmahan dagaaladu ka socdaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guul weyn ay ka gaareen dagaalka maanta, islamarkaana ay Al-Shabaab ka saareen halkaasi. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in ay baacsanayaan firxadka Shabaab ee ku sugnaa halka lagu dagaalamay, kuwaas oo gudaha usii galay dhulka hawdka ah. Dagaalkan waxaa sidoo kale barbar socda duqeymo xoogan oo sidoo kale iyagana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Ma jiro weli wax hadal rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaas maanta ka dhacay halkaasi iyo guulaha ay sheegteen ciidamada dowladda. Deegaanadan lagu dagaalamayo ayaa ah kuwo aad u muhiimsan marka la eego sida muddada loogu dagaalamayo, Shabaabkuna u difaacanayaan in aysan gacantoodu ka bixin. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a gobolada dhexe ee dalka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada dib u bilowday ee haatan ka socda dalka lagu wiiqay awooddii Shabaab. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa laga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland oo lagu weeraray Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxayna sheegtay in lagu laayay in ka badan 130 ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegtay wasaaraddu in laga soo furtay hub kala duwan lana burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen muddo aada u dheer. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa la dilay in ka badan 130 ka tirsan Shabaab, waxaa laga soo furtay hub, waxaana la burburiyey goobo gabaad u ahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda laga saaray dhul ballaaran sida hawdka Shabeelo, wadada muhiimka ah ee Caadley, buurta Yacgoos iyo deegaanka Baraag Ismaaciil oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Mudug. Waxaa kale oo la xoreeyey degmada Ceeldheer, magaalada Masagawa iyo deegaano hoos yimaada oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ay sii socon doonaan howlgallada, ujeedkana uu yahay in kooxda Shabaab laga xoreeyo guud ahaan dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka waxaa ka go'an in ay sii labalaabaan dagaalka ka dhanka ah Shabaab inta ay ka xaqiijinayaan in dalkeennu uu ka xoroobay guud ahaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Markana Muqdisho, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiraxmaan ayaa ku eedeysan in uu dil ka geystay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadibna uu usoo baxsaday dhanka magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn maanta ay gacanta ku dhigeen booliiska. Ninkan ayaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibka ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray eedeysane baxsad ah laguna magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kuna eedeysan inuu dilay marxuum Maxamed Xasan. Dilkaasi oo ka dhacay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu talisku sheegay in ninkan si deg dega loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, taliska ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ay ka dalbadeen in ay kala shaqeeyaan amniga iyo soo qabashada eedeysanayaasha la baadigoobayo. Muqdisho oo hadda ka degan sidii hore islamarkaana uu soo hagaagayo amnigeeda ayaa waxaa haatan howlgallo ballaaran ka wada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Markana Kenya, ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa Sabtidii shalay soo qabtay sargaal ka mid ah ciidamada dalkaas oo looga shakiyey in uu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, sidoo kalena weerarta dalkaasi. Sargaalka la soo xiray ayaa ka howlgelayay deegaanka Likono ee ismaamulka Mombasa, wuxuuna Kenya u qaabilsanaa qorista ciidamada cusub ee ku biiraya booliiskeeda. Warar ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ninkan laga shakiyey, kadibna ay soo xireen ciidamada sida gaarka ula dagaalama waxa loogu yeera argagixisada. Baaritaano dabagal ah lagu sameeyey ninkan ayaa muujinaya in uu jiro tuhun xoog leh oo ku aadan in uu si hoose ula shaqaynayay Al-Shabaab, uuna qorayay dhalinyaro cusub, isaga oo sidoo kale wata shaqadii uu u hayay dowladda maadaama uu yahay sargaal booliis ah. Sidoo kale waxaa haatan bilaabatay maxkamadeynta sargaalkan oo loo haysto afar dacwadood oo ay ka mid yihiin la shaqaynta Shabaab iyo inuu colaad ka hurinayay gobolka. Sargaalka la soo xiray ayaa horay sidan oo kale gacanta loogu soo dhigay kadib shaki soo galay, balse waa uu iska bariyeelay xilligaasi, kadibna sidaas ayaa lagu sii daayey. Laamaha ammaanka Kenya oo kiiskan gacanta ku haya ayaa sheegay in marka uu soo dhammaado baaritaankooda ay natiijada la wadaagi doonaan warbaahinta. Kenya ayaa waxaa inta badan howlgallo culus ka fulisa kooxda Al-Shabaab oo beegsata ciidamada booliiska iyo xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha waddankaasi. Markana Bariga Dhexe, hogaamiyaha Yahuudda Netanyahu ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa kadib markii ay ciidamadiisu duqeyn ay fuliyeen ay ku dhinteen askar Israa'iiliyiin ah oo u xirnaa ururka Xamaas. Deegaanada ay xoogga ku haysato Israel waxaa kusii kordhaya dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka Yuhuudda, gaar ahaan xubnaha ehelkooda la xaqiijiyey in ay u afduubatay Xamaas, kadib markii ay war ka soo baxay afhayeenka dhaqdhaqaaqaas uu ku sheegay in ay dhinteen shan ka mid a maxaabiistaas. Dibadbaxayaasha oo markii horey waday isu soo baxooda ayaa xoojiyey mudaharaadka. Waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay xukuumadda Netanyahu ugu dalbanayaan in ay gasho wadahadalka maxaabiis isdhaafsiga ah si ay mar kale ehelkooda ka maqan dib ula midoobaan, sida ay ku doodayaan. Afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ayaa fariin uu soo diray waxa uu ku sheegay in shan ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayeen oo weliba dhowaan muuqaalo ay ku calaacalayeen kuna dalbanayeen in la sii daayo ay ku dhinteen duqeyn ciidanka Yahuudda ay ku garaaceen mid ka mid a goobaha dadkaasi lagu hayay. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa sii kordhiyey buuqa ay ka hor sameynayaan xafiisyada maamulka iyo guriga ra-iisul wasaare Netanyahu. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay soo daabacdeen boorar ay ku xardhanayeen erayo ay ku dalbanayaan in la soo daayo xubnaha ehelkooda ee gacanta Xamaas ku jira iyo inuu iscasilo Netanyahu. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayay ku egyihiin wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan laceena, sidaas iyo nabadgelyo.